Ku-xigeenka hoggaanka howlaha iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka bileysku iyagoo heegan waa shaqada qaranka ee qaranku u igmaday, fulinaya waajibaadkii distooriga ahaa ee loo asaasay ee ahaa ilaalinta shacbiga iyo hantidooda iyo ilaalinta qarannimada Somaliland, waxa ay wadaan howlgal aan kala go' lahayn, howlgalkaasoo ah kii caadiga ahaa ee lagu gudanayey laguna sugayey nabadgelyada. Howlgalka waxaa lagaga hortegayaa oo lagu baacsanayaa kooxaha dhallinyarada ah ee ku dagaalama dhexdooda ka dagaalama iyo kuwa moobilada iyo tuugada sameeya ayaa lagaga hortegayaa. Waxaa kaloo jirta gaadiid xadis inagu soo baxday ama soo biirtay, waana waxyaalaha ciidanka howlgalka u wado ee lagaga hortegaya gaadiid xadista ah, iyadoo gaadiid badan oo la xadayna ciidanka bileysku ay soo qabteen oo ay u celiyeen dadweynihii lahaa. Gaadiid lagaga yaacay dibadaha markay la bixi kari waayeen oo ciidanku uu meelo badan ka xidhayna ay cidlo kaga yaaceen, kuwaasna ay ciidanku gacanta ka geliyeen dadweynihii lahaa gaadiidka. Sidaa ogtihiin, ciidanka bileysku wuxuu qaatay tababaro kala duwan oo ay ka mid tahay ilaalinta xuquuqda aadmiga kow iyo la dagaalanka argagixisada iyo tababaro kale oo ay ka mid yihiin tababarka tabta iyo hubkaba. Waa ciidan efficient ah oo isku filan aqoon iyo karti, gudanayana gudan karana waajibaad kasta oo qaran oo loo xilsaaro, horena u gutay, iminkana gudanaya. Waxa aanu maqlaynaa meelaha ka maqlay ciidankaas oo habeen iyo maalin ummadooda u soo jeeda oo ilaalinaya nabadgelyada iyo nafta iyo hantida dadka, kuwaanu guryahooda hurda ee iyo carruurtooda iyo xaasaskooda la ciyaaraya inay yidhaahaan ay ciidanka wax ka sheegaan, ay yidhaahaan xuquuqday ku tuntaan. Habeenoo dhanna waxaanu ilaalinaynaa waa isaga weeye, macna ma leh, waa dadka iyagu buu ka mid yahay oo ku raagi mayno. Howlgalkan socda oo lagu sugayo amniga, waxaa jira gaadiid fits ay ka mid tahay oo loo adeegsado dembiyada dhaca. Ilaa hadda 100 howlgalkii ay ciidanku wadeen xalay ilaa saaka waxay ku qabteen baabuur dhan 100, kuwaas oo loo qabtay liisan la'aan, buug la'aan iyo lambar la'aan. Socda oo lagu sugayo amniga iyo waxaa ilaa lagu sugayo amniga, waxaa ilaa hadda lagu soo qabtay gaadiid ka la yidhaha fitsta oo loo adeegsanayo dembiyada. Gaadiidkaas qaarkood waxaanu ku haynaa lambar la'aan, qaarkood waxaanu ku haynaa buug la'aan, buuggii baabuurka aanay lahayn, qaar waxaanu ku haynaa lambar la'aan oo lambaraday ka furayaan. Habeenkiina kuwa waxadaa iyagay ku boodaanay ku cararaan. Sidaa darteed baaritaan dhaba baanu ka wadnaa iyadana oo aanu kula dagaalamayno wixii dhaqan xumo ee baabuurtaas iyo inaanu ku soo celinno marxaladeedii wanaagsanadii ay lahaayeen. Haddii Ilaahay ka dhigo, toddobaadkan waxa aanu bilaabaynaa qorshe ah inaanu u soo bandhigno dadweynaha waxqabadka ciidanka toddobaadkii kastaba. Toddobaadkii kastaba qorshahan iminka aanu wadnaa howlgalka waxaa ka mid ah in lagu soo qabqato tuugta mukhaadaraadka, kuwii khamriga quudanayey iyo kuwii haddii bidikeelay tuugta ahaaya, kuwaasoo iminka magaalada ku soo batay, qabashadooduna wax badan oo ka midana la qabtay iyagiyo dhallinyaradan waxboobaysaa. Waxaan hadalkay kusoo gabagabaynayaa, dadweynaha waxaanu la yeelanaynaa xidhiidh. Shacbiga reer Somaliland waanu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan, sida wanaagsan ee ay noola taliyaan, tali iyo tusaale noola garab taagan yihiin. Annagu sida aa ogtihiin ba waxaanu leenahay afar saldhigyada bilayska Hargeysa waxaa ka furan afar community place baa ka furan oonu dadweynaha kula xidhiidhno oo inoogu yimaadaan oonu wax walba isku weydaarsano, nabadgelyo hadday tahay anshax iyo dhaqan hadday tahay. Waxaan halkayga kusoo gabagabanayaa, waxaa anigoo u gudbin doonaa taliyaha afhayeenka oo sheegi doona qodobadoo faahfaahsan, inaanu samaynayno qorshe toddobaadlaha oo aanu dadweynaha iyaga kula socotiinno waxqabadka bilayska. Waana mahadsantihin.
War Ilaahay oo mahadle. Marka xigtana isu imaanti keenan Iyo shirkeena wuxuu daaran yahayba waxaa inoo sheegay taliya-xigeenka ciidanka booliiska, Saree Goota Cabdiraxmaan Axmed Liimaan. Waxaan intaa ku darayaa, saad ogtihiin, 2017kii ciidanka booliiska howlgallada ay qabteen iyo wixii ay qabteen waxay ku soo bandhigeen munaasabadoodii 2017. Haddaan u galno 2018 oo iminka aynu ku jiro bishii toddobaad, ciidanka booliisku waxay soo qabteen ilaa 304 dhalinyaro ah oo qaswayaal ah oo Hargeysa dhexdiisa laga soo qabtay. Dhalinyaradaasi ilaa 104, 164 dhalinyaro ah maxkamaddaa la geeyey, ganaaxyo kala duwan ayaa ku dhacay. Ilaa 70 maxbuus oo dhallinyaradaasina waxay garsigo ku yihiin saldhigyada booliiska ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradaas qaswayaashii waxay keeneen taba cusub oo aynaan hore u aqoon. Waxay soo kaxaysanayaan baabuurta fijiska ah, dadkaa lagu boobayaa, dadkaa lagu dhacayaa. Ciidanka booliisku in badanoo falalkaa geysatay gacanta ayay ku hayaan, waxayna horgeeli doonaan sharciga haddii Ilahay ka dhigo. Iyagoo booliisku taa ka duulaya, waxay maanta bishu tahay 27 ablig 7, howlgallada ay wadaan waxay gacanta kusoo dhigeen ilaa 100 baabuur oo fijis iyo baabuur kalaba ah. Waxay ku xidhan yihiin kastamka iyo halkaas. Waxaynu ogsoon lahay in bishii 17 bishii lixaad in baabuur fijis ah oo lambarkiisu yahay 74427 uu dad ku jiiray Deermon hortiisa. Baabuurkaa lama aqoonsanin. Ciidanka booliiska muddo badan buu daba socday oo uu baadhayey. Taliyaha ciidankuna amaro culus buu ka bixiyey si lagu soo qaban lahaa. Nasiib wanaag, baadhis qoto dheer oo ay ciidanka booliisku sameeyeen waxay gacanta ku soo dhigeen 74427, kaasi oo jiiray marxuum la odhan jiray Mubaarak Yuusuf Maxamed, kuna jiiray Deermon hortiisa. Waxay kaloo ciidanka booliisku howlgalladooda ku soo qabteen eedaysane Cali Abshir Iidaan oo rasaas ku riday bishii 26keedii magaala xaafadda Daame, ku dhaawacay laba qofood oo miduu adeeru yahay, kadibna wuu baxsaday. Ciidanka booliisku kamay hadhin, waxay ku soo dhigeen gacanta, waxaanu ku xidhan yahay halkan, cadaaladdaana si deg dega loo horgeynaya. Howlgallada had iyo jeer socdaa maaha kuwa dabaya. Ciidanka booliisku way wadayaan, habeenay maalinba way wadayaan, ilaa iyadoo magaalada nabadgelyadu ay gudahaanba xasiloon tahay, haddana xilkooda iyo waajibaadkooda ayay gudanayaan oo habeenay maalinba shaqadooda way gudanayaan. Maalmo dhaweyto niman baa hadlayey, waxay ka hadlayeen ciidanka booliisku dadka iska xidhxidhaano, maxaa yeelay qoryahay xagga kala dhacaano, waxba markay soo xidhayaan waxba uma sheegaan. Waar ciidanka booliisku waa ciidan qaran, dastuur bay ku fadhiyaan, xuquuqda aadamaha way ilaaliyaan sidoo dhigayo qodobka 25, 26, 27 ee dastuurku. Waa kuwa ilaaliya ciidanka booliisku xuquuqaha aadamaha, waa kuwa ilaaliya maxaabiista ku xidhan ee ku xidhan fadhiyadooda, oo had iyo jeer u ogolaada in ay qarankooda arko oo meesha ay seexin ay tahay meel nadiif ah oo eheladooda ay arkaan. Waxa ayaan darro ah in nin iska soo kacayo weliba Somaliland inuu iska yidhaahdo booliisku dadkay maaragtay waxaa ku sameeyan, waxaa ku sameeyaan. Waxaan leenahay ninka waxaa lahow, aduu maxaad xuquuqda ciidanka u ilaalin weyday? Ciidanka booliisku maana xuquuq lahayn? Habeenay maalin bay soo jeedaan, habeenay maalin bay ilaalinayaan. Waxaa hadalladiisa ku jirteen hadday ciidanka booliisku wax sameeyaan wax xakameeya ma leh. Waar waa la xakameeyaa. Dowladdu maxkamadda ciidamada leedahay. Haddii askariga booliiska uu dembi galo ama uu faldembiyeed galo, waa la qabtaa, waana la xidhaa, waana la xukumaa. Laakiin xuquuqaha aad leedahay ha la ilaaliyo. Adigu waxaan kaa codsanaynaa oon si mugula kaaga codsanaynaa, annagu waanu ilaalinaa kuwa uu dastuurkuna faraye, adiguna ilaali xuquuqaha ay ciidanku leeyihiin, oo waxaad ogaataa inay yihiin kuwa aad ku seexanayso habeenay maalinba. Waxaan kaloo aad iyo aad halka digniin culus uga diraynaa baabuurta fijiska dhalinyarada wata. Sidaan maantaba ku aragteen, waxaa noo xidhan ilamaa 30 maxbuus oo dhallinyaro ah oo baabuurta fijiska watay, oo dhallinyaro ah oo kuwan madaxa xirta ah, oo bilaa liisan ah, oo bilaa buug ah. Eegata, war sharcigu waxaa ma ogola. Taliyaha ciidanka booliisku, taliya ku-xigeenka ciidanka booliisku 100 jeer bay warbaahinta ka sheegeen, warning bay bixiyeen, digniin badan bay bixiyeen, iyagoo leh war liisama soo qaata, waar buwaagtiina qaata, waana ka tegina. Dad badan baa dheg jalaqsi, dad badanoo baabuurtaa wada ayaa dheg jalaqsi ugu sii waayey. Wixii ay ka heleen baa leeyihiin, way xidhan yihiin. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan horgeynaa cadaaladda.
Inta kale wadatana waxaan leenahay, waa nin walba, booliisku waa booliiskaagii, xaqdarra kugu samayn maayo, ku dili maayo, wax sharciga xadgudub kugu samayn maayo. Waxaanu ku leenahay, war buuggaagii iyo liiskaaga soo qaado oo baabuurka canshuuro oo dariiqa si fiican u mar oo dadkaad ilaalinayso naftooda iyo maalkoodaba ilaali. Anu intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.